Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka howlgal qorsheysan ku dilay sargaal sare oo ka tirsana kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi oo ka dhacay Shabeellaha Hoose ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu hadashay colaada ka alalsan gudaha dalka Yemen. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ku dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Kumaandooska Danab ayaa howlgalka si gaara uga fuliyay deegaanka Torotoro, waxayna ku dileen amiirkii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka sakawaadka, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed oo kooxda looga dhex yaqaanay Carab. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa lagu sheegay in howlgalka uu guuleystay islamarkaana u dhacay sidii loogu talagalay. Inta howlgalka uu socday, ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan Special Danab, waxay burburiyeen mooto uu watay, waxayna gacanta ku dhigeen ciidanka lacag fara badan iyo boonooyin uu ku baadi jiray shacabka deegaanka Torotoro, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska Danab. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidanka xoogga dalka muddooyinkii ugu dambeeyay ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiidiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Muhammadu Buhari. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu yiri: waxaan u dirayaa tacsi tiiraanya leh madaxweynaha Nigeria Bola Axmed, dowladda iyo shacabka walaalaha ee Nigeria geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Muhammadu Buhari. Wuxuu ahaa hogaamiye ku suntan adeeg dowladnimo iyo helitaanka dalka iyo dadkiisa. Waxaan Ilaah ugu baryaa inuu naxariista Jannatul Firdowsa ka waraabiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana uu samar iyo iimaan ka siiyo. Hadalka madaxweynaha oo sii socda ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay muujinaysaa garab istaag buuxa, tacsina la wadaagaysaa shacabka dowladda Nigeria xilligan murugada iyo tiiraanyada leh. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha dalka Ingiriiska, waxaana ku geeriyooday isagoo jira da-da 82 jir. Wuxuu dalka Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan Afrika xukumayay in ka badan 8 sano, isagoo door muuqda ka qaatay horumarinta la dagaalanka musuq maasuqa iyo xasilinta guud ee dalkaasi. Madax kala duwan oo caalamka ayaa ka tacsiideysay geerida ku timid madaxweynihii hore dalka Nigeria Muhammadu Buhari. Soomaaliya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uga hadashay colaada ka taagan gudaha dalka Yemen. Soomaaliya oo ku hadlaysay magaca wadamada laysku yiraahdo A3+ oo ka kooban Algeria, Guyana, Sierra Leone iyo Soomaaliya ayaa warbixin ka jeedisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo muujisay walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda Yemen iyo colaada ka taagan gobolka. Soomaaliya waxay si gaara ugu digtay isku dhacyada cusub ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Israa'iil, kuwaas oo ay ku tilmaamtay inay khatar ku yihiin nabadda caalamka, islamarkaana si toosa ula xiriirta dagaalka aan xalka loo helin ee ka socda marinka Gaza. Sidoo kale wadamada laysku yiraahdo A3+ waxay si adag u cambaareeyeen jebinta sharciga caalamiga ah, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka in la gaaro xabajoojin degdega oo waarta si wax loogu qabto dhibaatooyinka Falastiiniyiinta iyo in laga hortago colaada gobolka. Waxay taageereen dadaalada ay hogaaminayaan wadamada Mareykanka, Masar iyo Qatar Si loo sugo xabajoojin rasmi ah oo Qaza laga hirgeliyo, waxayna Golaha Ammaanka ugu baaqeen inuu garab istaago dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida wadahadal mirodhal ah. Sidoo kale wadamadan waxay cambaariyeen weerarada Xuutiyiinta ah la beegsadaan maraakiibta ganacsi oo ka shaqeeya Badda Cas, kuwaas oo ay sheegeen inay halis ku yihiin ganacsiga caalamka. Duqeymihii Israa'il ka geysatay gobolka Xudeyda 6dii iyo 7dii bishan Julaayo, iyadoo la arkayay khatro weyn oo lagu gumaadi karo shacabka rayidka ee reer Yemen. Dalalkan waxay carabku ku adkeeyeen in dhammaan dhinacyada isku haya Yemen ay ku waajib tahay inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah ee bini-aadinimada, gaar ahaan xeerka afraad ee Jeneefa, islamarkaana laga fogaado militariyeenta goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa walaac xoogan oo laga qabo xaaladda bini-aadinimo ee ka jirta gudaha dalka Yemen, iyadoo la sheegay in cudurada sida duumada iyo shuban biyoodka ay ku faafeen gudaha dalka Yemen, taasi oo cadaadis hor le saartay nidaamka caafimaadka. Soomaaliya waxay taageertay baaqa OCHA in si degdega loo gaaro gudaha dalka Yemen, islamarkaana wax looga qabto dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka dalka Yemen. Qalaasaha Yemen oo bilowday sanadkii 2011-kii, markaas oo xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cabdalla Saalax, tan iyo markaasi hadda ay kasoo wareegtay 15 sano, waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya dowladda kumeelgaarka ee dalkaas Yemen iyo sidoo kale fallaagada Xuutiyiinta gudaha dalka Yemen. Warkaad ka daawanayseen akhyaari warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa. Waxay idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.